Waxaa socda wada tashiyo laga yeelanayo sida laga yeelayo ee gobolka Sool, si gaar ahna degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood oo ah halka gulufka colaadeed laga dareemay maalmihii ugu dambeeyay. Waxaa la sheegayaa inay socdaan shirar hoose oo u dhexeeya waxgaradka, culimo udiinka, dhalinyarta iyo qeybaha kale ee bulshada magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay in lagaga arrinsanayo tallaabada xigta ee la qaadayo kadib banaanbaxyo socday muddo ku dhow 8 beri oo halkaasi ka socday. Beesha caalamka iyo cid weliba oo khuseysa arrimaha Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay, waxaana laga mideysnaa baaqa ah in xal aanan xabad ahayn lagu dhameeyo colaad markaasi kasoo ifbaxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee garaadadii iyo sidoo kale ugaasyadii iyo indheelgaradkii magaaladaasi ayaa dhammaantood waxay ku baaqeen in si wadajir ah looga howlgalo arrintaasi. Sidoo kalena waxaa loo jeedinayay ciidamada Somaliland inay iskaga baxaan halkaasi. Waxaa markaasi muuqanaysa in weli arrintu ay socoto oo xiisadii weli ay taagan tahay, haatanna laga arrinsanayo sida laga yeelayo gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada kale sida Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Waxaa markaasi dhalinyarta halkaasi ay ku baaqayaan in goboladaasi aynan hoos tegin dowladna, haddii dowladda dhexe ay tahay, Somaliland ay tahay, Puntland ay tahay, hase yeeshee la doonayo in lagu dhawaaqo maamul gaar ah oo si gooni ah u istaagi doono, sidoo kalena sida maamulada kale ee dalka ka jiro kula xisaabtami doono dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu isaga gooni u leeyahay. Banaanbaxyada rabshadaha wata ee markaasi ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusii socda maalinkii lixaad ilaa toddobaad. Waxaa markaasi banaanbaxyadan rabshadaha wato xabad kala hortegay ciidamada ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay adeegsanayaan xabad nool nool. Banaanbaxyadii ugu dambeeyay ayaa waxaa lagu dilay tiradada oo markaasi iskugu jira waxgaradkii, culimadii iyo dhalinyartii magaalada, iyadoo ilaa iyo haddana Somaliland waa si gaar ah madaxweynuhu uunan ka hadlin tacadiyadaasi amaba dhiiggaasi ku daadanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay dagaal toos ah oo mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay rasaas la dhaceen shacabka maalintii afraad mudaharaadka ka sameynayay Laascaanood. Isku horimaadyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland dadka deegaanka ayaa ka dhacay magaalada, welina waa ay sii xoogeysanayaan oo maalmihii lixaad ilaa toddobaad ayay usii socdaan. Waxaa markaasi sidoo kale jirta in isku horimaadyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ay markaasi yihiin kuwo weli sii xoogeysanayay. Inta la xaqiijiyey 3 qof ah ayaa ku dhimatay, in ka badan 30meeyana waa dhaawac, dhiig ayaa loo raadinayaa. Weli xaaladdu ay kacsan tahay oo waa ay socotaa. Marxuum Bidhe Faarax Caliin oo ka mid ahaa culimada iyo haldoorka Laascaanood ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay dagaalka ee halka uu dhaawac yahay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool ee Somaliland, Gaashaanle Sare Cali Axmed Shire oo xaaladiisa aanan loogeyn. Kacdoonka ka socda magaalada Laascaanood oo loo bixiyey kacdoonka buluugga ayaa markaasi shacabka magaaladaasi waxay ku dalbanayaan inay Somaliland gebi ahaanba iskaga baxdo halka. Kacdoonka buluugga oo markii hore ka bilowday dilalka qarsoon ah iyo kuwa muuqda ee lagu hayo dadka reer Sool ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay deegaano kale oo ka baxsan magaalada Laascaanood sida Bocoome, Baran iyo sidoo kale xitaa Garowe oo la arkayay maantay sawiro laga soo qaadayo aqalka uu halkaasi ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Axmed Karaash oo ay hortaagan yihiin shacab caraysan, dhagaxaana ay ku tuurayaan, kuwaasi oo codsanaya maadaama uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolkaasi in uu wax muuqda ka qabto tacadiyada lagula kacayo dadka halkaasi ku nool oo dumarka, dhalinyarta iyo ciyaalka iskugu jira. Ciidamada Somaliland ayaa u adeegsanaya shacabka hubka culus boqolaal qof oo shacab ah oo markaasi mudaharaadaya kana soo horjeedo joogitaanka Somaliland ee Laascaanood, iyagoona dareenkooda cabiraya. Puntland oo gobolkan laga qabsaday 15 sano ka hor ayaa si rasmi ah uga hadlin arrintan. Madaxweyne Siciid Deni oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo kaga qayb galayay shirka wadatashiga qaran, ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan arrintan. Muddo dheer ah ayuuna aamusnaan ka galay, isagoo horey uga hadlay dhacdooyin ka hooseeya qadiyadan oo ka dhacay meelo ka mid ah Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Siciid Deni ayaa la sheegay in haatan uu markaasi kusii jeeday markii cidi ugu wardambeysay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland, halkaasoo la filayay inuu ka hadlo dhacdadan ka taagan magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo markaasi Puntland ay dabcan madaxweyne walbo yimaado uu ku dhaarto in ay markaasi Laascaanood iyo sidoo kale.
Gobolkaasi Sool gacanta ay ku dhigi doonaan, iyadoona dad badani ay tilmaamayaan in maanta amaba fursadda haatan ay haystaan Axmed Karaash iyo Siciid Deni ay tahay fursad ay waayeen mas-uuliyiin horey usoo maray Puntland, ha yeeshee iyagu ay soo dayaceen muddo sanadaha, laakiin haatanna ay markaasi magac iyo mansabba ku kasban karaan haddii ay sida ay tahay uga faa'iideystaan. Mas-uuliyiin badan oo markaasi xitaa ay kamid yihiin xildhibaanada ee Puntland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan war-saxaafadeed kasoo saaray, waxayna dhammaantood ka mideysan yihiin in aanan la qaadan karin waxaa ka socda Laasacaanood oo inta badan lagu eedeynayo xukuumadda uu hoggaan ku hayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bilowgii banaanbaxyadan rabshadaha wato ee ciidamada Somaliland ay kala hortegayaan qoryaha noolnool ayuu Muuse Biixi Cabdi ka hadlay, isagoona sheegay in markaasi Laasacaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Soolba ay leeyihiin hal cadow, cadowgaasi uuna faahfaahin ka bixin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhankiisa arrintani ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana dhibaatada ka taagan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool iyo amniga caasimadda. Madaxweynaha ayaa tacsiye tiiraanyeelo u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii barmageydada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyadii ka socdo ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen, maantana aynan mudnayn in dib loogu celiyo dhibaatooyinkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in xal aanan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laasacaanood, isagoona sheegay in dowladda federaalka ah ay mudnaan weyn siineyso xasilinta nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Xaaladda cakiran ayaa ka taagan magaalada Laasacaanood, waxaana maalinkii dabcan shanaad banaanbaxyo rabshado wato dhigayo shacabka magaaladaasi, halka ciidanka Somaliland ay awood u adeegsanayaan. Salaadii Jimce ee maantay kadib waxaa dhacay banaanbaxyo aada u ballaaran, waxaana rasaas kala hortegayay ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan, taasi oo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha erahdee ugaasyo iyo sidoo kale boqorka beesha ee Daarood ayaa arrintan ka hadlay, waxayna dhammaantood hal aragti ayay kaga siman yihiin. Waxa uuna markaasi Boqor Burhaan ku baaqay in guud ahaanba Somaliland ay iskaga baxdo gobolkaasi Sool iyo Laasacaanoodba, xalka iyo sida laga yeelayo gobolkaasina ay tahay mid u taalo beesha halkaasi ee dabcan degta. Sidoo kalena iyagu ay sheegeen inay yihiin dhibanaha koowaad ee dhibka ugu horeeya ku dhacaya markaay timaado xasuuqa loo geysanayo, oo ay markaasi ku sheegeen midaanan loo aabayeeleynin haldoorkoodii iyo dadkii markaasi madaxa usoo taagayay ee ahaa kuwii maamuli lahaa ummaddan muddada 15-ka sano ah dhexda kaga jirtay raadinta midnimo Soomaaliyeed, hase yeeshee dhibaatooyin ilaa maanta ay ku jiraan ku mutaystay.